The most common, si caadi ahaan badanaa, side effects, waxyeelada, reported, oo laga soo gudbiyey, include, waxaa ka mid noqoni karayo abdominal pain, calool xanuun, headache, madax xanuun, rash, nabre in jirka ay kasoo baxaan, diarrhea, shuban inuu qofka soo arki doono, and taste perversion, in yacni qofkan dhadhankii oo horaan oo dareemi jiray inuu isbeddel ku imaado. Penicillins, fasalkan penicillinkan daawo kasoo jeedaan, may cause, wuxuu sababi karaa, anaphylaxis. Anaphylaxis waxaa loo yaqaanaa life threatening allergic reaction, yacni xasaasiyad oo aad u daran, weliba loo dhiman karo, in those kuwa allergic to penicillin, yacni oo ku qaba fasalkan penicillinka xasaasiyadda. Marka waxaad ogaataa in fasalkan penicillinkan daawooyinka kasoo jeedaan in uu meeshan ku dhammaaday, waxaana noo bilaaban doono qayb labaad oo yacni fasalka labaad oo loo yaqaano tetracycline. Haddaad doonayso in muuqaaladan aan soo dhigi jiray iyo muuqaalkan hadda aan soo dhigayo channel YouTube-kaygu cashiro ahaan oo PDF, fadlan isku day inaad booqani doonto website-kaygu kaasoo ku qoran Medical Life Care Management,